War waan arkay kuwa qarax quutay xuna wasiirka cadaaladda la yidhaahdo oo jaajuus ah iyo ko la yidhaahdo mataqaana Axmed Saciid iyo waxa meeshaan oo cayayaan adeer uga mayna xishoonin. Firi, wixii hadday been noqdaan laakiin ma dhahayaan raalli naga lahaado. Waa niman tuuga ah diica oo adeer waxaan u malaynayaa dadkan waa dad imaanka Alla ka qaaday weeye. Dadku wax ka daba imaanaya laguma hadla, soo maaha? Waxaa la yidhi ninka og baa la yidhi inuu waa baryahay kaaduu fogeeyaa mogta habeenkii.
Haye.
Marka nin waaga inuu baryahayo og inuu been sheego see ku dhacda? Midda kale, hadduu dhintay hadduu noolaaday maxaa ka galay? Fiiri, caawa hadduu dhintay meesha Daarood baa madaxweyne ka noqonaya, hadduu noolaadana Daarood baa madaxweyne ka noqonaya. Ay maxaa ka galay? Intaanu buumbinna maxaa u maraya, soo mogid?
Wallahi inta
Waxaa shaqaaba kuma lahanba. Hadduu noolaado, hadduu fiyoobaado, hawltaa lama hayo. Weligoodna kamay noqonin. Qof gabadha Mareexaan haddii ka soo hartay gabadh jiisa ah, ayadaa meesha madax ka ahaanaysa, mogta? Haddii ka soo hartay gabar Daarood aan kore waa qaldamay, ka soo hartay ayadaa meesha madax ka noqonayso. Waxbay ku daalay nimankaan, ama wax uu dhintaa dheero ama uu xaaraa dheero ool wax loo fadhiya maha, ma garato.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan markii uu ka adkaaday 11-kii bishan Disembar sanadka sii idlaanaya, uu dabada dhulka ugu dhuftay maleeshiyaadkii Gorgor iyo Xarimcad. Kabacdi maxaa dhacay? Xasan Sheekh Maxamuud lacaga malaayiin ah ayuu warbaahinta u qeybiyey isagoo leh waxaad aflagaadaysaan madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaad tidhaahdaan waa bukaa, waa xanuunsan yahay. Xanuunka iyo caafimaadkaba Allah ayay ogsoonsanow. Xasanow, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamay Gaas.
Kaa qaaday walaal. Yacni dabcan barnaamijka haddaan hore u gallo, ninkii Xasana markii laga adkaaday, Axmed ka adkaaday, dhalinyaro Hawiyaha ayuu lacag u qaybiyey isagoo leh waxaan rabaa inaad tirahdaan Axmed Madoobe waa xanuunsan yahay, waa dhiman raba.
War waan arkay kuwa qarax quutay xuna wasiirka cadaaladda la yidhaahdo oo jaajuus ah iyo ko la yidhaahdo mataqaana Axmed Saciid iyo waxa meeshaan oo cayayaan adeer uga mayna xishoonin. Firi, wixii hadday been noqdaan laakiin ma dhahayaan raalli naga lahaado. Waa niman tuuga ah diica oo adeer waxaan u malaynayaa dadkan waa dad imaanka Alla ka qaaday weeye. Dadku wax ka daba imaanaya laguma hadla, soo maaha? Waxaa la yidhi ninka og baa la yidhi inuu waa baryahay kaaduu fogeeyaa mogta habeenkii.
Haye.
Marka nin waaga inuu baryahayo og inuu been sheego see ku dhacda? Midda kale, hadduu dhintay hadduu noolaaday maxaa ka galay? Fiiri, caawa hadduu dhintay meesha Daarood baa madaxweyne ka noqonaya, hadduu noolaadana Daarood baa madaxweyne ka noqonaya. Ay maxaa ka galay? Intaanu buumbinna maxaa u maraya, soo mogid?
Wallahi inta
Waxaa shaqaaba kuma lahanba. Hadduu noolaado, hadduu fiyoobaado, hawltaa lama hayo. Weligoodna kamay noqonin. Qof gabadha Mareexaan haddii ka soo hartay gabar jiisa ah, ayadaa meesha madax ka ahaanaysa, mogta? Haddii ka soo hartay gabar Daarood aan kore waa qaldamay, ka soo hartay ayadaa meesha madax ka noqonayso. Waxbay ku daalay nimankaan, ama wax uu dhintaa dheero ama uu xaaraa dheero ool wax loo fadhiya maha, ma garato.
Waa sababta lala yaabanya inuu laakiin caafimaadka iyo
Waxaa ku yidhi adiga qof nin bini aadan ah oo adiga aad tabar wax oga weydi, ood af wax oga weydi, ood awood aad ulaadahay oo ciidanka aad ku haysay waa la dardaraya, loo joojin ma 9 saac lagu soo dhaco haya oo ciidanka Soomaaliyeed ba saad qaarna cawskuuna ugu leenaysay, qaarna masigawaa ugu leenaysay, qaarna aad u bahdilaysay. Caaw aad inta ayagoo feere qaawan, qaarna ay aqaran jiraan, qaarna ay Kenya isu dhiibeen ba hadduu ciidan ka mid inaad hadashaaba xaaraana. Walaalo, waxaan ku leeyahay qof neef hadduu dhinto meyd noqdo in laga tala baxaan arki jiray. Waxaa nimankaanu ninkii dhintay bakti afuufaya. Haddee fiiri, qofka Ilaahay wuxuu yidhi maxay idaa lam tastaxyi fasmac maa shi'ta. Haddaada xishoonin waxaad la mid tahay qof suuq marayo qaawan. War Xasan in la amaana ma ahan. Ilaah baan ku dhaashay, musliga gaal ba arkaa inuu fashilan yahay, laakiin adigu way la fashilan yahin. Waayo caawa hadduu saca dhinto, mataqaanaa, sac caawa hadduu dhinto addoonaha weeshiisana way dhimataa. Waayo waxay ogyihiin Xasan hadduu meesha ka tago in ayagana ay baktinayaan. Waxaa weeye intuu sii jaraaq dheereenhaya adla rafatain moogta. Waxaa arki jira neefka markii la gowraco kale, geedka qofka uu dhow lugtuu ku dhuftaa, baaldigu jibinaya, geedku ku dhufanaya. Qofka hadduu ka cararayn wuu dilaa, waa nafbaxa moogta.
Haye.
Marka nafbaxa wey wela naf asiga la nafbaxaya, soo ma ogid?
Toos bay ula nafbaxayaan.
Waad arkaysaa bal meesha ma qofay amaanan baa jooga. Ilaah baa ku dhashay, badii buu gaday, gurigii buu gaday. Maanta wuxuu la taagaya intuu carruurtii muslimeed oo iskuulka ku maqan guryahooda cagaf mariyey oo masaajidka dubiyey oo hooyooyinkii wada sonkorta qabay wiilashoodii baahnaa. Xasan askarta mataqaana oo meesha u dirahayo waa askar u ka faa'iidaysanayo oo dadka wax haysto. Xasan isuma dhiibaan, mana raacaan.
Askar uu Gorgor iyo Haramacdii uu leeyahay oo meesha uu diray, hooyadood iyo aabahood iyo naagahood iyo walaalahoodba ay 200 usoo dirahayeen, yaa intuu meel geeyey yaa caawita inuu dhurwaa cunay iyo inay abeese cuntay iyo inay waasheen iyo in la iyo in la kala aan la kala ogeyn. Boqolkiiba waxaa la helay dadkii meesha uu diray, boqolkiiba waxaa la helay 50 baa la helay. Macnaa waxay la mid tahay haddii 2000 ay ahaayeen, 1000 baa maqan. Inay dhinteen in kale lama ogo ooma tacsiyeenahay dadka ku noqon ma ayaga hadday weydiin lahayn caloosha ka tooganahay waa mooryaan. Inuu yidhaahdo maanta dadkii dhammaaday oon war iyo wacan laga haynin oo raq iyo ruux aan lahaynin oo guri walba maanta asay ay taalo oo dhiigu wurci leeyahay oo naagtu asay ay qaaday oo canug yarka oo minjiguduudka aabuu ku hayo oo waxba usan siinaynin, inuu yidhaahda 12 canug intuu meel soo istaagay in adeegiis 12 canug ah jaamacada iga baxday, qaaraa saynaysa, qaaraa u mirisooba, bala iyo kugu dhacday, afka Alla ku qabaya, aqli xumaa, doqonnimadiis abaa laga habaaraa ma lahan, abaa laga ileeyaa ma lahan. Hooyada masaakiinta ama duqa masaakiinka oo wiilkiisa waxbarasho geen waayo oo meesha fadhiyo ama maqlahayo ama Facebooka ka arkayo, maxaa qabanayo? Gabadha ayadoo iskuul ku maqan oo labisan, weliba habar gadiirta oo gurigeeda uu cagaf mariyey oo haddii meesha cidlaha imaaday, maxaa qabanayo? Ilaahay baa kugu dhaashay, miyaadna jirricoonin nimanka Xasan meesha keenay oo caloosha haantaa leh oo wada oo inta waxay leeyihiin Xasan inuu baabi'iyey oo masaajidihii dumiyey oo badiya berriba gatay oo qof dhintay qof noolba la baxay oo dastuurku buriyey oo ciidanka Soomaaliyeed uu nag ka dhigay. Nimanka Xamar jooga waa ogyihiin, laakiin intuu Daarood imaan lahaa weeye mid Hawiye hana dhameeyo. Maxaa dhamayna? Wax soo hareen ma laha soo mogid dekan dekan wajaa rabbuka ka dhiga, ma garata?
Waxaad leedahay waa isku dhammaatay tani.
Waxaan ku sheegay waa xaqiiqa. Dekan dekan mataqaana waa wax nag ah. Wajaa rabbuka waxba ma waa la jirid gubay, soo maa?
Ha.
Marka ninka noocaasa inta adeegooda balday, Ilaah baan kugu dhaashay, Farmaajo oo ciidanka dhisayo oo askari la waayo. Fiiri, waxaa jira saraakiil hadda abtunow aan joogno 2 sano inay dhinteen ee nool aan la ogeyn, kuwii kale uu sii qaadaya, qof ka hadli kara malahan. Bade nafsi baa nafsi wuxuu ku hayaa dowladdii hore oo Siyaad Barre odogeyd oo caduur siisay guryaheedii bay gadanhayay, waxay dhistoo dhan waxay dhaheen annagaa iskale, wuu ka baxa. Farmaajo soo nooleeyey, annagaa iskale dhaheen. Caawa wax alla waxay labaas nin tabceen baa xidigada laga dhigay. Wixii soo harayna meel xaqdaraa la geeyo, Raas Gabadho la yidhahdo ku shubay oo qoryo baa laga wada qaatay. Ciidanka Jubbaland bay hubeeyeen. Ilaahay baan ku dhaartay, waa waxaa weeye Caabud Waaq oo kale, Gooja Cadoo kale, Ceelgaab oo kale. Nima war waxaa ma ogo ciidankan Daarooda afarta gaar Xamar ka jira, waa in amar soo la yidhaha Xamar qabta.
Dee hadda Xamar ma iyaga awood bala dee Gorgor iyo Haramcadna waa la ogaaday waxay yihiin.
La Gorgor Farmaajo raaceen ninkii biilhayo oo tababarhayo waxayna hayo war Gorgor awo gorgor moodo Gorgor waxay ku dhamaadeen Caws Weyne iyo Galcad, soo ma ogid?
Waxaan waa feeg weeye.
Maya, waa wiilal, waa kuwii madaxtooyada ka nimid. Wax asaga waxaa weeye Cali Gaafo looda ka dhamaato, waxaa weeye uu ku hayay Baldoglo, soo ma ogid? Uu rabay inuu kursi ku ceshado Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku weerar rabay iyo Sheekh Shariif ku u dhaaranay wey, soo ma ogid? 9 saac in soo dhaco maxaa uu ku hayo wey.
9 saacan inii soo dhaco hooy.
Waxaan u gudbaya Axmedoobe xanuunkiisa. Horta Axmedoobe hadduu xanuunsan yahayna, rag waa xanuunsan jira, hadduu fiyow yahayna wuu fiyow, laakiin adinka hadduu fiyow yahay hadduu xanuunsan yahay inkama xanuunsano. Hadduu fiyow yahay ilma fiyooba. Haddaad aadan weyn soo jabiyay dharku in ka soo dhigay, waa inaad ka tahashaan baa inaad Axmedoobe warkiisa ii qaadaan baaba qalad ah. Midda kale waxay ku leeyihiin qawaariij baa ka way yuu la mid yahay. 300 oo meyd asaga kor istaagay, 2 iyo 5 qof ay kor istaageen 2 sano dagaalka ay ku jireen.
Wallaahi ku soco.
Marka yay anagoo indhahan qabnaa, Ilaah baa nala adduunkana waa arkayaa dastuurka aniga Xasan aan leeyahay xaaraanta oo Daarood laga qadinayo, adinkoo ogaadeen ila dhameeya, haddii ila soconina waan ku fashilmahaya wey. Waxa Axmed loo daba ordahayo, Laascaano lama daba ordahayo, Puntland lama daba ordahayo, Hargeysa lama daba ordahayo. Ah, maxaa ka soo uray? Madhuucin asaga uu qabo oo ka fakatay ba.
Wallaahi wax kalaa ka soo uray.
Waa wax lala yaabo. Xag la dheere futada cuno xayamada ah wala islaanti dhashay inay ta gablantaa la qaata habeenka iska seexato Xamse naagta dhashay.
Marxuunkaas.
Fiiri, waxaa loo fiiri meel uu fadhiya loogu tashanayaa Ogaadeen in laga saaro saaxad. Ilaah baan kugu dhaashay, Ogaadeen in laga tira saaxaddu meel u fadhiyaa. Bal Ilaah baan kugu dhaashay, waa ninka u horreeyey oo noocaan oo kale dharku kaga da alla ku laqmay. Waa laba nin, laba kuray madaxooda daboolka.
Laakiin ninku ma la oran karaa waa daa?
Walleen islaantii dhashay iyo naagtuu qabo intaba hoog baa usoo hoyday, laakiin Ogaadeen doqon futo dheer oo dad u shaqeeya way ka maarmaan, soo mogi?
Iyagii baa malaayiina.
War nimankan waa jamcadda qurbaa ka dhexaysa dhaanta badana. Waxay ku leeyihiin dadkay dileen baa ku dhaanteen oo haya dadkaa nimankaan laga qabtay leeyihiin mogta.
Okay.
Midda kale fiiri, fiiri dowladda Kenya, nimanka ayagaa u badan. William Ruto arkaysa ayagaa doortay. Kilinka shanaad ayagaa u badan. Muhaas adiga meesha la yidhaahdo Kismaayo ayagaa maxuu ku haystabo? Marka waa loo
Yani okay, sorry, wiilka khadkaan ku celinayaa. Okay, khadka ayaa ka go'ay, khadka ayaan ku celin doonaa. Soo laabo. Okay, ku soco Cabdilaahiyow.
Maxaad u geysa?
Yani waa ana iga gooday, anaa hadda kugu soo celiyey. Axmed, iigu soco.
Marka soo meesha kama wado mid hore sootii ma socoto, mid hore maxay karne?
May, tii hore le socota. Ii wad, ii wad Axmed.
Axmed, war Axmed ma xanuunsana. Anaa haddii la hadlay Axmed meel buu cunaya, ma garata, dabaq buu saaran yahay.
Ay.
Marka Axmed af laguma dili karo. Axmed waa xirxiran yahay. Axmed intaad adinkaas Hawiya Xamar haysataan, asaga Kismaayo joogahaya.
Haye.
Marka wiilal yaryar oo qaar kasoo jooda Ogaadeen, qaar Maraxaan kasoo jooday, qaar Majeerteen kasoo jooda, oo beriis aad wax ugu darteen oo waashay ood meesha ku haysataan. Daarood meesha ma jooga. Daarood waa la wuxuu yidhi Allahayow la kala meerayo, meel la raacin, waa la kala guuro meeshan Xamar unugaale, Xamar unugaale haddaad tirahda maxaa dadka intaba dega waa linkaa soo tegay.
Xamar unuqaale, unuqaale.
Bal xeebtan dheer oo Jubbaland Daarood baa iska leh. Lagama yaabo qof Hawiyaha inuu madaxweyne ka noqdo habeenka xalaa tago, madaxweyne ku-xigeenna ka noqon ma. Waa kuwa ayagoo wada rabeynaysa airportka laga dejinaya mogta.
Waxaa.
Bal waxaa kule adeegooda haddii wasiirkoodii asagoo rabeynaysa lasoo dejiyey, haddii askartii adigoo feere qaawan lasoo wada dhigay, qaarna la keenay oo macawisley, qaarna hadda meel jiraan bal aqoon laayahay, inay wax ka sii hadlaan oo wax sii qorqoraan oo ay dhahaan wuu dhintay, mataqaanaa Ilaahay ballanka hadduu hadda uu dhaartaanka wasuux soo mogid.
Wallaahi waxaa yahay weeye de.
Maad waaba carkase fiiri hadda, fiiri nimaad ka adag tahay ood ogaatay inaad ka adag tahay. Wuxuu yidhi waarana loo gowrahaya oo waar haddaad u geysay ciidankaad waar u geynaysay. Waa fiiri meesha waaranka laga soo goynaysa meesha maa ciidankeeda asagoo fare qaawan la geeyey.
Dee ciida adiga hadda ma kula tahay warankii iyo harimcadkii iyo nise iyo ilaalo qaran iyo maanta hadda haddaan ku dhaho?
Wallaahi bilaahi talaa iskama hadla, habeen baa joogaaye Axmed iyo Xasan in la qabto. Xasan baa u dhow, waayo fiiri labada nin waxaa lagu garan karaa dowladooda markay labada nin isgalaan, kii dhulka ku dhaco, kii ciidankiisa jabaa la qabtaa, soo maaha?
Haa.
Haddii ciidankiiba Xasan ba haddii la qabtay, hubkii laga qaatay, hubkii Axmedna wuu haystaa kiis hore, kii Xasanna wuu qaatay. Yaa marka qabasho u dhow? Ilaah baan kuu dhaashay.
Dee Xasan baa u dhow.
90% wey.
Eedeysan.
90% wey, soo bogid.
Laakiin ma kula tahay ciidanka harimcada iyo gorgorka fashilmay inay wax ka dhicin karaan Xasan Sheekh Maxamuud?
War adiga maarata Axmed Xasan dambe oo Kismaayo ku duulahayo isnatin waa dhamaata ka samay in lala galo waan waana heshiina la yidhaahda iyo maogi shaka waa dhamaatay niyo ma
Laakiin macquulgal ma tahay Kismaayo inay ka godo gebi ahaan geyga Soomaaliyeed, ay waddan gaara noqoto ileen hadda?
War ninka majaxanjaxa hadduu rabo wuxuu leeyahay waxaan isku xoreeya Kenya iyo Kenya, waxaan isku xoreeya meesha dekad bay leedahay oo baahno adduunka o dhan baa laga dhoofinaya, soo mogid? Maxaad moodin meel argoana?
De inay ka godaaba fiican Muqdisho, because Muqdisho waxba ma dhex yaalaan xaasidnimo.
War maraakiib bay leedahay inta baat Imaaraadkaa jooga oo 120 Cabdi bilaad ka horsiiyey, Kenya joogto, Etoobiya. Xasan maga u baahanba Xasanka arkaysa wuxuu Etoobiya oo ra-iisul wasaarada madaxa oga leefayay. Waxaa weeye Axmed isoo qabo, Axmedna qaban maan, wuu ogyahay ninka la Abiy, soo bogid?
Wallaahi waa taas, waa is og yihiin.
Marka dhoo oo hadda Hargeysa waa ta ka go'day, nabadgelya lagu haystaaye, waa laga raysan lahaa wallahi.
Wallahi waa laga raysan lahaa qofkii Muqdisho ka go'a nabadgelyo.
Puntland fiiri, meelahaas 2 sana laga go'ay, waa laga raystay ilaah wejigiisa.
Wallahi waa laga raystay. Xasan iyo wuxuu wato waaba qaylo socota.
Lala baxayo makaydiyaha la dubinayo, waa laga raysan wallahi, ilaah wejigiisa. Ilaah baan ku dhaartay qoodi la jirto inay Soomaaliya ka haray.
Wallahi meel maaha Muqdisho, waa meel laga raysan karo.
Ah, waa laga raysan walaal, saas waa anaa ku hubo.
Okay, laakiin Xasan habaarku wado waa maxay walaalow? Ileen hadda wuxuu leeyahay.
Maya.